Maxaa meel soo taagani? Maxaa qalbi ma lihi miya? Like qof walba muxuu i dhaawacaa horta? Hadduu yahay saaxiib, hadday tahay saaxiib, hadduu yahay qof maanta xiriir naga dhexeeyo. Like waxaan arkay qof dhana maanta xiriir naga dhexeeyo muddo ku dhawaad 6 bilood wada socono oo yiri waan ku guursanayaa, guurkaaga maanta doonaya. Laakiin de markii guurkii soo dhawaaday dhahay hooyada waxay tiri, yacni de qofaa maanta hooyo aabi walaal aan lahayn adigu see yeelaysaa bay tiri, hooyo mara bay tiri. Anuma hooyadaa bay guursanaysa mise adaa guursanaya? Marka qalbi intuu ii yaalayaa, like qalbi ma wahayaba wallaahi bile. Maanta haddaan isdili karo aan awoodo naftaas inaan iska qaado, mar hore iska qaadi lahay.
Yaal Soomaalidu waxay dhahdaa nin waayo joogow maxaa aragti kuu laaban, ama nin adduun joogow maxaa aragti kuu laaban. Waxaa arkaysaa marka horena gabar buu ahaa, haddana wiil wey. Marka hore wiil buu ahaa, haddana waa gabar. Waayo wuxuu ku dhashay inuu ahaa wiil, laakiin isaga iska dhigay gabar. Waa muuqaal yaabkiisa wata. Wiilkan magaalada Mombasa lagu qabtay, barta TikTok mataqaanaa isticmaalaa isaga oo gabar iska dhiga. Kaaga darana markasta waa toogsan jiray. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waan xanuunsanahay, gabar maskiina nahay, hooyo aaba midna malihi, sheeke inta ah yuu dadku madadaalin jiray. Waa la caawin jiray, muddo dheer baa la caawiyey. Kadib markii dambe waa lasoo fashilay, waxaa la war ninkan waa nin iska daaya waxan. Arrintii way socotay, ugu dambeyn waa lasoo qabtay, nin gacanta lagu soo dhigay. Haddii lagu soo dhigayba waxaa la yidhi bal ninkan dharka laga dhigo. Dharkii baa laga dhigay. Dee ninka caadiga ah buu noqday. Marka waa la yaabay ninkii, dadka dhan kala carar, warse wax u jiraa. Haddii ninkan nin khaniisoo la yaqaano oo khaniisiintii ma aha, nin caadi la yaqaanana ma aha, gabarna ma aha, muxuu yihi marka? Midda kale, ninkan dadkii dhalay aaway? Maxay ugu fiirsanayeen intan oo dhan inta baraha bulshada uu gabadha uu ku ahaa? Xitaa intay qabsadaan may geeyaan meel mataqaanaa oo dhaqan celina? Waa maxay ninka naagta ah? Waa waxyaabaha la yaab kale baraha bulshada ee lagu arkaya saaka ilaa xilliga hadda aan taagannahay. Muuqaalkan wuxuu noqon trending Kenya dhan, aad baa mataqaanaya loo hadalhayaa. Soomaalidu waxay bilaabeen baa wax aanan annaga aanan samayn karinba iyay bilaabeenba. Annaga dee ninkii la garay khaniis waa khaniis, wuu muujisan, kii nin waa nin, kii naag waa naag, wax u dhexeey ma laha. Laakiin annaga wax u dhexeeyaan keennay oo ah nin naag, naag nin noqotay oo dhex ah. Subxaan Allah. Marka arrintan iyada ah, horta wiilkan waxaan arkay meel soo meesha Daari Cali soo saaran oo uu ku doodayo inuu yahay mataqaanaaye gabar, uur dhowr biloodna mataqaana uu leeyahay. Intuu caloosha usoo taagtay sida hadda naasagaha oo kale. Waa la yaabanaa, warse waxu jiraa. Adiga wiilal baa soo fashiray, war ninkan annagaa naqaano, hebel hebel baa la yihahdaa, halkaasuu ku nool yahay, waa kaa diid isagii. Ilaa markii dambe ay boolis soo qabteen, waa kaa uu geriraya hadda, jag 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 buu geriraya. Waa wuxuu ogyahay dembigu uu sameeyey intuu dhan yahay. Horta waddanka Kenya hadda aan joogno markii la fiiriyo, horta ciqaab badan ma marayo, ciqaab badan ma marayo. Laakiin meel qaar hadduu joogi lahaa, dhaqan celin fiican baa loo diri lahaa, waa lasoo dhaqan celin lahaa. Waad ogeydeen dad badan oo magaalada Muqdisho saan oo kale waxyaala ka waday, dhaqan celin baa loo diray, waa la qabtay, waa la garaacay, dhaqan celin baa loo diray, kadibna iyagoo caadiga mataqaana ay soo noqdeen. Laakiin qofka sidiisa wuxuu dhaqan ka dhigta lagama reebi karo. Laakiin waxaa loo baahnaa ehelka dhalay wiilkan isaga ah in mataqaanay ay meel ay saaraan. Dhici kartana inay u aal waayeenba, ay kasoo noogeen oo waxan uu yaraantiisa mataqaana uu sidan soo sameyn jiray, dharka dumarka uu xiran jiray. Innaga kuma ogin in uu sameeyey khaniisnimo wixii lamid, kuma ogin oo maanan arkin, mana ku eedeyn karno. Laakiin dharka uu xirtay dhar dumar weeye, mana haboono inuu xirto. Bal saaxiibkay Gooni iyo arrintan isna siduu arkay aan wax ku weydiiyo.
Bidhano, horta arrintan ani la yaab igu noqotay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Laascaanood nin dumar iska dhigi jiray inuu ku sugnaa. Dadku intay ceersadeen maalin cad dharka laga dhigay oo caadi loo fiiriyey.
Si fiican.
Arrintaas la yaab igu noqotay. Ninkaas nin caadi u ahaa, timo samaystay, waxbuu duuduubtay, waxbuu xirtay. Hadda ninkan markaa ninka fiiriya, ninkii ugu soo dhacay.
Hadda ninka timihiisa iyo hadda aragto waad yaabaysaaba.
Haa, qaabka u samaysan yihiin.
Si fiican.
Marka la yaab waaye dadku.
Ragga qaar waxay leeyihiinba waa ninkan dumarnimada ku quruxsanaaba.
Dumar hade markuu nin noqdo wixii oo naasan lahayn oo waxba aan lahayn oo tin maxaa la dhahaa, nin caadi noqdo, nooc kale kula noqona qofka. Marka waxaa la yaab eh horta maxaa la dhahay, man shabaha fahum minhu, soo mahayn? Qofka markuu qoomka matalo kamid yahay.
Isku shabahaa.
Isku shabaho, isku ekeysiiyo. Dee qadoo maanta rag Ilaahay kaa dhigana dumar isku ekeysiiso, wax kaloo la yaab la waay. Dad kale way jiraan, rag badanaa jiro, nin South Africa ku nool oo Soomaaliya jiro, kuwa make up.
Kuwa way muujisteen.
Ha, waa is caddeeyeen.
Kuwa way caddaysteen.
Waa qaniis caadi isku caddeeyeen. Marka qofka hadduu yidhahdo ani qaniisaan ahay, saasaan ahay, waa waxa caddaysto meel loo raaco uu leeyahay. Hadduu yidhaahdo aniga waxaa waaye ishag dumar, qofkan waa dumar, dumara la ogyahay, laakiin xaafadda iyo dadka adoo ku yaqaanaan inaa haddana baraha bulshada soo gasho Oo naag iska dhigto, ceebtaada waa la yaqaan.
oo naag iska dhigta. Weliba magaaladu aad iyo dharka dumarku soo gadaan, soo iibsanaya, waa caadi.
Waa caadi, ha. Marka dadkan xaafadda inta ku nool waa la yaqaanaa, inta qof ay tahay iyo meesha nin ku jira, inta naag ku jirto waa la garanaa. Haddii marka tuugsi iyo dumar inuu iska dhigo isku daray, ninka ciqaab badan oo leeyahay.
Ehelkooda marka maxaa la dhihi karaa?
Ehelkooda waxaa la dhihi karaa inay horta baraha bulshada ka arkeen. Horta TikTok waa la wada daawadaa, oo qofka ugu daawadashada yar TikTok aniga waay, isbuuc hal maran galaa. Marka waxaa is leeyahay ehelkooda way ogyihiin. Waxaa laga yaabaa inuu lacag iyo filin saas inta ku keenkeena beenbeen ah Inay kaga aamuseen, ama waxaa laga yaabaa inuu ehelkii la jooginba.
ay kaga aamuseen. Ha, ee baadiye jiraan.
Ehelkooda naftkooda garanayninba ninkan.
Ee baadiye jiraan.
Qofkan dumarka ninkiin wiilkiina dumar iska dhigayo, qofkan way isma dhahayaan. Taasna way dhici kartaa oo ehelkiiya naftkooda aan ku degdegin. Marka waxyaabo badanaa dhici karto. Arrintaana la yaab igu noqotay mucjiso. Adoo maanta rag Ilaahay kaa dhigay, nin rag hadduu yahay oo aniga maya waa dhihi karaa intoo daar calis maxkamadiisa fula la yidhaa soo dumar iska dhigayo. Ragaa waxay ku dhaha, war ninkan waxaan waa nin, iska dhaaf. Daar calis wuxuu yidhi dadka waxba ku weydiin maayo, waxa lagu sheegaya badan khaladaa jiro.
Waa lagu soo baari.
Marka wuxuu yidhi, Anaa haa, waa lagu soo anaa wuxuu dhahay wax gooni ku siinayo, anaa lacag kuusoo dirayo dhah. Daar calis waa lacag gooni u dira, laakiin wuxuu dhahay waxa lagaa sheegayo waa lasoo ogaana. Hadda baaritaankii markii la galaba, ninka waaba kana waa nin caadi.
Yuu la deganaa marka? Ma naagu la deganaa mise rag buu la deganaa? Maxaa la dhihi karaa? Gurigana muxuu noqon karaa?
Horta Mombasa meesha la dhaho waa xeeb, xeebna way dhib badan tahay.
Aada weyn.
Xeebaha waxyaabahan qaniisiinta iyo barnaamijyadan aadaa loogu hirgeliyaa. Oo hadda maxaa la dhahaa, sheeg Boosaaso kale iyo waxbaa lagu arkaa had kahor. Muqdisho waa lagu arkay dhag qaniisiin iska dhigay. Maxaa la dhahaa, Hargeyso waxaa lagu yiri wasiirra xataa ku jiro dadka barnaamij qaniisiinta ka shaqeeyo. Meelo badanna barnaamij xeebaha way dhib badan yihiin. Inkastoo Hargeysa xeeb ahayn, laakiin meelaha kale Hargeysa waa caasimadii. Sababta iyada loogu arkay war dad mashaariic ka fuliyaa jiro oo ilaa Coldoon Ilaa Coldoon loo xiray gaartay.
Lacag lagu soo qaataa.
Muqdishona ilaa rag badan oo dumar iska dhigaa lasoo qabtay, oo iyagana qaabka qaniisiinta iska dhigayna waa lasoo qabtay. Mombaasana waa ujeedaa hadda waxaa leeyahay waaba kaasa barnaamij ka socda. Marka an waxaas leeyahay xeebaha maaragta dembiyo badanaa ka jiro oo waxyaaba badanaa soo raaco, dad badan oo dembi ka shaqeeyo. Waxaa arkay hadda waxaa la sheegay in macalin ku sugan Mombaasa inuu ilmaha wiilasha yararka fuulo. Markii oo fuulana maxaa la la xiraayo, isla markiiba lasoo deynayo. Maxay ku tusinaya marka dad ka caawinaya inay jiraan.
Dad baa ka shaqeynaya markaas.
Dadaa ka shaqeynaya, ha. Marka ilaa heerka macalinka oo gaaray in ilmihii lagala cararo dugsigii, war cunug yaroo dabada laga fula, annaga tawar uma hayne, ilaa dugsiga looga kala cararo, dugsiga burburo gaaray. Ilaa maaba qof cunugiis dabada laga fula rabo ma jiro. Marka Mombasa dhibaato badanaa ka jirto, dadkuna waa isku hoos qarsan yihiin. Dad xataa waxaa la sheegaya qaniisiin oo meel gooni joogo oo meel lagu gado oo hotel degan. Marka ana waxaan leeyahay Mombasa baaritaan dheer u baahan tahay, ninkan keliya ma aha, dad kaloo fara badan oo isqarinaya jiro, oo qofka isqariyo horta waaba isqariyo, laakiin wuu jiraa.
Dadka soo baxay baa dhibaatada keenaya.
Haa, dad soo baxay oo baraha bulshada galay sida ninkaan oo kale dhibaatada keenaya. Marka almuhim waxaan leeyahay waxaan uu sameeyey waa dembi. Ninkan dabagalka lagu sameey keliya booliska intay soo qabtaan iska xiraan, iska daa beri bartiyo kamiisa.
Aad u weyn.
Marka ciqaab adag booliska marsiinaa leeyahay ninkaas u fudaato.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley waa arrin mucjiso ah oo dadka ama kaag Soomaali maanta ku reebtay. Intaasa muuqaalku soo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.